Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Creatineka dumarka, ma ogtahay in 70 ilaa iyo 80% dumarka jirkoodu uu ka keed yar yahay kan ragga? Dabcan creatinku waa maado jirkaaga si dabiici ah uu sameeyo, laakiin dumarku maadaama aysan cunin nafaqo ku filan, sidoo kaleetana uusan jirkooda lahayn muruq weyn oo creatine badan xambaari karo, aada ugu yaryahay creatineka. Waxay sheegaan marka cilmi baaristu in dumarku ay creatineka supplement ahaan u isticmaalaan maalinkii 3 ilaa iyo 5 garaam ee muhiim u tahay: kow, hadday maskaxdooda noqon lahayd; labo, hadday noqon lahayd kobaca muruqa iyo sidoo kaleeta awoodda qofka, strengthka uu dhisaayo; iyo sidoo kale hadday noqon lahayd in jirka qofka uu adkaado. Meeqa garaamaad u baahan tahay creatinku? Dumarku muhiim ma ahan sida raggoo kaleete 20 garaam oo kale inay qaataan, loading waxaan la dhahaan inay sameeyaan, maya. 3 garaam iska qaado, shaaha ku darso, qaxwaha ku darso, cabitaanada ku darso, brotiinka ku shiido ilaa aad 5 garaam ka gaarsiiso. 5taas garaam ku sabar kuna dulqaado, wax badanay jirkaaga ka bedela. Weliba 2 isbuucaa la sheegaa effectskiisa qofka dumarka inay dareemeyso. Tan kalena waxaad ogaataa, gymka markaad imaato, aalimitada aad sameynaysid, ATP-ga ama energyga ugu horeeya ee aad isticmaalaysid waa mid creatineka ka imaada. Goorme isticmaala? Waqti alla waqtiga adigu aad rabto. Creatinku waa long term effect waaye, ma aha wax inta sida pre workoutka hadda aad cabto berina aad wax ka dareemeyso. Asalaamu calaykum.